Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha, islamarkaana lagu abaalmarinayey haldoorka aabbayaasha door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo joojinta gudniinka hablaha, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Xafladan oo qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo dabargoynta gudniinka hablaha ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada, gaar ahaan aabbayaashu, door muuqda ka qaataan ilaalinta caafimaadka iyo xuquuqda gabdhaha. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimayaal guud, madax ka socotay hay-adaha madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda jinsiga Muna Ciise oo ka warbixisay dadaalada lagula dagaalamayo gudniinka hablaha.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, maanta waxay nala jooga aabooyin ka socda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Gabiley, kuwaasoo haldoor u ah aabbayaasha joojiyay gudniinka hablaha aan ku samaynin gabdhahooga. Waxaad halkan ka daawan doontaa sheekooyinkooga oo sheekooyin xiiso badan ah.
Sidoo kale madax ka socotay hay-adihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey.
Waxaan doonaya inaan iftiimiyo inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij qaran ee aanu ahayn barnaamij hay'adeed.
Culayska waxaa la saaraa hooyada, laakiin waxay xaqiiqadu tahay inaanu gudniinku ahayn arrin ay hooyada oo keliya ay samayso.
Fariinta haddaynaan midayn, wax badani way soo noqnoqon doonaan, fariintu way qasmi doontaa, dhinacuna aynu isku raacno.
Waxaan ku bilownay markii hore Oodweyne, iminkana Berbera, Burco, Gebile iyo waxaan ku tala jirnay insha Allah inaanu bal gobollada kale ama degmooyin kale gaadhsiino.
And today, on the International Day of Zero Tolerance for FGM, we reaffirm a simple truth.
Fircoonigu wuxuu asal ku leeyahay meel runtii aad iyo aad aan u fiicnayn oo shareecadeenna ka hor imanaysa. Hablaheenna oo ah runtii bulshada dad qiimo gaara kulana wax loo quudho runtii maaha.
Dhankooda aabbayaashii doorka muuqda ka qaatay joojinta gudniinka hablaha ayaa la wadaagay waayo aragnimadooda, iyagoona ka hadlay sida ay aabbayaashu u bedeleen fikirkii hore ee bulshada qaarkood una garab istaageen badbaadinta gabdhaha yaryar.
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil baan ka socdaa. Marka hore anigu shakhsiyan waxaan qaatay oo in badan bulshadan ka shaqayn jiray inaan waxaas ay xaaraan tahay, aan ka dayo gudmooyinka furcaha hablahayga iyo kuwa kale aan wacdigeliyaba.
Haddii aanu nahay aabbayaasha gobollada, waanu jeclayn madashan oo kale in aanu tagno kana wacyigelinno bulshada arrimahan ay tacadiga ah ee haweenka had iyo jeer alle ku dhacaan.
Waxaan ka mid ahay aabbayaasha ka soo jeeda gobolka Gabiley. Arrinkaa isagaa markaa saddex hablood baan unu dhalay. Saddexdaa habloodna dhammaantoodba waan ka soo horjeeda, kumana tala jiro.
Waxaa sidoo kale xafladan hadallo ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo carabka ku adkeeyey in warbaahintu door weyn ka qaadan karto wacyigelinta bulshada iyo cidhibtirka gudniinka hablaha.
Waxaynu maraynaa maanta heer dadka bulshada reer Somaliland isku waafaqsan tahay dhibaatadiisa, laakiinse waafaqsanaanta loo baahan yahay in loo bedelo ficil oo guud ahaanba nooc kasta uu yahay gudniinka habluhu in laga takhaluso.
Waxaan u malaynayaa kii khatarta ahaa FGM kii waynu ka gudubnee, qolyihii hay'adaha halkan joogay aada waxay uga hadlayeen zero tolerance. Halkaa ma gaadhayna? Hal caqabadba halkaa in la gaadho hor taalla. Xaqiiqaduna dee in laga baydhbaydho maahee, wadaadkii halkan kale uga hadlayee ilaa iyo xeerka la helo way adkaanaysaa in laga gudbo.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xidhay wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo si wada jira u muujiyey in xukuumadda ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda gabdhaha.
Maalinba stage buu gaadhaya. Inamadaa baarlamanka ee haystana waxaan hawada maanta u marinayaa inay xeerkaa dul yaalla iska dulqaadaan oo ay baasgareeyaan oo ay hablaha yaryar badbaadiyaan.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku mar walba waxay u idman tahay wax kasta. Waxaanu ka soo horjeednaa mar walba wax kasta oo tacadiya oo loo geysto hablaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda lagu abaalmariyey aabbayaashii sida gaarka uga shaqeeyey joojinta gudniinka hablaha, iyagoo lagu maamuusay kaalinta muuqata ee ay ka qaateen badbaadinta jiilka soo koraya. Waa Diiriye Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.